Waa tahay. Assalaamu calaykum sheekh, Ilaah baan ballanka qaaday inaan dembi aan galay iga dhaafo, haddana waxaan arkaa anigoo ku dhacay dembigaas aan Ilaahay ka codsaday inuu iga dhaafo, laakiin waan toobad keenaa mar walba oo aan ku dhaco dembigan. Maxaad igula talin lahayd? Su-aal kale ayuu sii dabadhigay, wuxuu leeyahay: Ilaah baan ballan ka qaaday inaan sadaqo dartiisa u bixiyo haddaan wax aan weydiisto aan helo. Wixii Ilaah waa i siiyey, laakiin sadaqadii ma aanan bixinin oo hadda gacanta waxba kuma hayo. Taasna hal iga jaahil bixiyo, waa walaalkiina, waad mahadsantihiin, ayuu leeyahay daawadahani.
Alxamdulilah, waa laba su-aalood. Su-aasha hore, qofku dembi markuu ka dhaca inuu toobad keeno, qasad iyo go-aanna ka gaaro inuusan dib ugu noqonin, Ilaahayna istikfaar iyo dembi dhaaf weydiisto waa waajib. Shardi ma aha inuusan mar labaad dembigii ka dhicin, waayo qeybka iyo isaga dadaal baa laga rabaa iyo ku talagal inuusan dembigaas samayn. Laakiin berri waxaa dhici doona, Ilahay baa Qur-aanka ku yidhi: wamaa tadrii nafsun maadaa tagsibu qadan. Berri waxay noqon doonto Allahu aclam. Asbaabta iyo dadaal baa lagaa rabaa. Hadduu berri kaa dhacana inaad towbad keento baa lagaa doonayaa. Waxaa nabigeena ka sugan sal alay ali wasalam inuu yidhi: kullu bani aadama khataa wa khayru lkhataa'ina atawaabuun. Bani aadamku waa gaf badan yahay, dembiye badan buu galaa, dadkana waxaa u khayr badan ka u toobadkeen badan, markuu dembi ka dhacaba Ilahay u soo noqonaya. Saa darteed qofka laba waa ku dhiirigelinaynaayo de ballanta Ilaahay uu la galay inuu ku dadaalo oofinteeda, meeshii dembiga uu ka bartay iyo dadka uu la bartay la sameeyana uu ka fogaado. Haddana waxaan rabaa inaan idhaahdo taasi diidi maysa towbada, Ilahay inuu ka aqbalana diidi mayso, isagu inuu towbad keenana diidi mayso. Ilahay baana Qur-aanka ku yiri: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Waxaa ka weyn dembigaas uu ku dhacaya kolba inuu gaadhsiiyo inuu naxariista Ilaahay ka quusto oo lagaaba aqbali mahaya yidhaahdo, marna yaanay gaadhsiinin. Dunuubtu way dhacaan, dad naga khayr badan bay intaasoo dembi ka dhici jireen. Saxaabada rag waxaa jiri jiray intaasoo jeer loo xaday oo loo jeedlay khamriga cabbeen. Abuu Mixjan ninkii la dhihi jiray ilaa dagaalkii Qaadisiye la galay isagoo xidhanoo dembi loo haysto, kadibna dagaalkii inuu kulaaday markuu arkay uu yidhi xarigga waan ku soo noqone, hogaanka dagaalka Sacd ibn Abi Waqaas baa waday. Wuxuu yidhi waan soo noqone, muslimkiiyo gaaloo saa u dhacaya ma fiirsan karee. Sacdibna waa xanuunsanaayo, waa lahay kor baa loo qaadoo dagaalka kor buu ka indhaindhaynaya, isagu ma dagaalami karin. Xaaskiisii buu ku qanciyey inay xariggana ka furto, faraskii uu ku dagaalamayey ama baqashii uu ku dagaalamayey Sacad ee lahaana ay siiso. Hadduu dhintana wuxuu yidhi haddaan dhintana dhibkayga iyo xirxirkaygaad ka raysanaysaan, haddii aan nabad galana anaa intaan soo noqdo xariggaa lugta la geli. Sidii bay samaysay. Sacad isagoo meesha kore saaran buu korka ka arkay ninkana wuu yaqiinay, faraskiisana waa yaqiinay. Intuu fiiriyey buu wuxuu yidhi ninkuu xarigga koogaabuu soo xasuustay faraskii, wuxuu yidhi adarbu darbu Abi Mixjanin walkaru karu balqaay. Dagaalkanna qaabka dagaalankana ninkii Abi Mixjana buu egyahay, faraskan kolba saa u kala jiiraynaya orodka iyo taagtiiganna faraskaygii buu egyahay. Ninkiina xarig baan kaga soo tegey, faraskaygiina meel baan kaga soo tegey, kuma dhiman. Soo noqday, lugtii meeshii la galay isxiray. Markuu isxiray kadib ee Sacad soo noqday, isna dagaalkii laga soo dhammaaday muslimiintu guulaysteen buu waraystay, see wuxuu jiraa buu yidhi. Waxaa loo sheegay qiyaastiis inay sax ahayd oo ninkani uu baxay, faraskana qaatay, soona dagaalamay, soona noqday. Sacad wuxuu xaddii wuxuu yidhi ninkii maanta saan ogaa wax u qabtay xariga ka sii daayay, xadan ka fulin lama arkay, intanaba Ilahay ugu dhaafaya ee daaye. Marka ninkaasi isna wuxuu yidhi marka bahasha waxaan isaga cabbi jiray kolba xaddana lagaga daahirinayaabaan isaga cabbi jiray, mar haddii la yidhi mar dambe lagu xadi maayo, adna mar dambe cabbi maayo, dembigeedaa ii kaydsamay. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo ninkaas saxaabigii nusuustuu yaqiinayo dembigana shahwantu nafsi baa riixaysay, towbada iyo inay daahirinaysana wuu rumaysnaa. Marka qofku haddiiba saxaabiga saxaabi ay ka dhici karto intaas horta dembi inuu ka dhaco, qof innagoo caadi ana min baabi awlaa waay. Saa darteed iyo inaan ku xambaarin warkayga nuxurkiisu waxaa weeye dembiga iska ilaali, hadduu kaa dhacana u degdego daa'im towbada, marnaba naxariista Ilahina towbada kaa aqbalaa ka quusan. Qaybta labaad ee su-aasha waa nadar.
Nadarka sadaqada aad ku gashay haddii aadan haynin, 3 maalmood oo soona lagaa rabo. Kafaaratuhu kafaaratu yamiinin waay. Kafaaratu yamiinna icaamkii iyo sadaqadii aad ballan qaaday haddaad weydo oodan kari karin, siyaamu 3 ayaamin baa qofka laga doonaya, 3 maalmood inuu soomo. Taasaa kafaara gudu noqonaysa. Bilahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Assalaamu.